Waxaa kaleeto aanan ayadana ka aalaynin, saaad og tihiin, xukuumaddu markay dhacday hore waxaa la bartay, nooma cusba xukuumaddu inay dhacdo oo xukuumad la rido, in badanaan soo marnay. Laakiin sida la arki jira waxaa weeye xukuumad kale inay beddesho ay boos ku buuxiso. Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi la'nahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku hayoo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac. Waxaana isleenaha waxa ka yimaada waxay noqon doonaan wax muran dhaliya, waddankana laga yaabo inay dib u dhigaan. Taasna waa ka digaynaa, wax wanaagsan ma ahan. Xukuumadda hadda imaan doontaaba fursad maba haysato waxay qabato. Marka taasna ayadana waxaan la yaabanahay weeye oon wanaagsanayn runtii. Waxaa kaleetoo rabnaa ayadana inaan ka hadalno, waxaan dareemaynaa musuq maasuq. Waxaan maqlaynay ha lala diriro, laakiin hadda waxaa noo muuqataa asaga in la tayeeyey oo dhidibada loo aasay. Waxaana is leenahay waxyaabaha saamaynta ku leh oo aas-aaska u ah waxaa ka mid ah xukuumaddii inaan la magacaabin sharciga ahayd. Waxau galay isagoo qabiilaysan, ciidamadow galay, milatarigow galay, booliiskow galay, nabad sugiddow galay, kulligow galay, hay'adaha sharci dejintoona kulli waa maray, waa galay. Sharci dejinta maahane, waxaan u jeedaa hay'adaha muxuu ahay dastuuriga ah oo sharciga ah. Waxaa galow galay shaqaalaha rayidka ah. Dareenkaas marka waan qabnaa, waana og tihiinoo waxaan qarsan karno ma ahan. Waxaad og tihiin oo kale oo waxyaabaha aan la yaabnay ka mid ah, waxbarashada xataa musuqa waa galay. Siyaasadda waa la siyaasaday waxbarashadii hadda dhacday od og tihiin oo dugsiyada sare foonfoorada Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi 8,000-aa ka dhacday, 708, 7,800-na waxay ka dhacday gobolka Banaadir. Bal arrintaa ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshiye. Oo waxaasaa wax dhedhan la ah oo maaragtay lagu raalli noqo, lagu qanci kara ah. Taasna ayadana waa ka soo horjeednaa, waxaanu aragnaa inay tahay wax laga dhiidhiyo oon.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan wadatashi ah oo u dhexeeyey dhaqanka iyo dhalinyarada beesha Gaaljecel. Kulanka oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada ayaa waxaa kasoo qayb galay ugaaska beesha, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan maamulkaas, haween, aqoon-yahano, mas'uuliyiin hore xilal usoo qabtay, dhalinyaro iyo dhaqanka. Ugu horeyn waxaa ka hadlay ujeedka kulanka Maxamed Nuur iyo Muna Axlaam.
Shirkan oo muddo aada u fog aan kasoo shaqaynaynay annagoo dhalinyaraha oo qeybo badan isugu jirna, muhiimadda ugu weyn ay tahay beesha tan aayaheeda mustaqbalka iyo meesha ay u socoto iyo xaaladda waddanka uu ku jiro kala guurka ah, in bal la iska xog wareysto, la isu ifiyo caqabadaha jira, fursadaha jira, in la isbarbardhigo ayaa kow ka ah waxyaabaha aan halkan isugu yeernay mas'uuliyiinta beeshan ugu sareysa.
Kulankan waxaan uga tashanaynay aayaha reerkan ay leeyihiin, tan siyaasadeed, dhaqan, bulsho iyo guud ahaan ummadaha aan la deganahay sidii lagula noolaan lahaa. Waxaa jira kulamo gooni gooni ah oon dhalinyarada la yeelanay. Kana waa kii ugu dambeeyan kusoo gabagabeynaynay oo ahaa inaan dhaqankii iyo siyaasiyiintii iyo guud ahaan gabdhihii iyo wiilashii Gaaljecel ay maanta isku yimaadaan, haddana ka wada hadlaan maxaa noo dana, intee u soconnaa, doorkeena intee waay, deegaanada aan degno kaalin noocee aan ku leenahay.
Sidoo kale waxaa goobta hadallo ka soo jeediyey wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Khayre iyo Doctor Cabaas Maxamed Nuur oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ee dalka dib ugu soo laabtay, iyo Maxamed Kordhabey oo isna ka mid ah aqoon-yahanada kulanka ka soo qaybgalay.
Beesha Gaaljecel oo aan ognahay deegaana intay degto, xaqiiqatan hadda waxaan u malaynayaa culeyska hadda waxaa la iskugu geeyey Hirshabeelle iyo dowladda federaalka, laakiin waxaa moodaa in lasoo baneeyey goobo kale oo beesha Gaaljecel degan tahay, uu ugu horeeya maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan ognahay maamulka Koonfur Galbeed beesha dhibaatada ka haysata, deegaano baaxadle ayaan ku leenahay, laakiin haddana wax matalaad siyaasadeeda oon ku leenahay oo aanan ka ahayn hal xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen Koonfur Galbeed ma jiro. Ayadana ilaa hadda cid isweydiisay, dhaqan ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaato ama dhalinyaro ha ahaato, cid isweydiisay ma jirto. Waxaa sidaasoo kale haddana aan luminay saamigii aan ku lahayn Jubbaland. Jubbaland waa ognahay deegaanada baaxadda le reerkay degaan, ka soo bilaabo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo, laakiin haddana maanta meesha aan taagannahay annaga waan ognahay siyaasiyiinta xagga naga jirtay kuwa inta noo joogaba waxaad muddaa wada shaqayn la'aan ka dhexaysa darteed wax badan in lagu weynaayo.
Deegaanada kale oo intaa hadda Hiiraan ama cafwan aan dhahay Hirshabeelle oo aan ka degna labada gobol in lamid aan ka degnaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Sababaha keenay in labadaas deegaan aan maanta meesha aan siyaasadeeda aan ka taaganahay waxay tahay abaabul la'aan. Aniga waa soo arkay Jubbaland, muddaan soo joogay, waa kasoo shaqeynayay. Qabiilka tafaraaruqa dhexdiisa yaalo iyo socod, yacni isla socod la'aanta ayaa keentay in maamulkaasi intaas leeg aan xuquuq intaas leeg aan ka helno.
75% waa dhalinyaro. Dhalinyaraduna waa dadka mustaqbalka maanta iyo kalbirinta dalkan hogaamin doonta hadduu Alla qadaro. Si marka fursad ay u helaan dhalinyaradu, waa in ay ka tashtaan aayahooda. Aayahoodana kuma xirna siyaasadda oo keliya, arrimaha bulshadaa jiro, qodobo fara badan ayaa jiro. Marka isbeddel laga hadlayo, dadka qaarkii waxaan u malaynaya inay cabsi yar qabaan oo siyaasiyiinteena way ugu horeeyaan in isbeddelka ay u fahmaan in kuraastooda lagu dhegan yahay. Kursigu sidaa shalay u timid si lamida ayuu qofka aqoon-yahankan xaq u leeyahay inuu u tartamo uuna yimaado hadduu Ilaahay calaf ugu daro. Hadduusan calaf Ilaahay ugu darinna, wax uu xaq u leeyahay maahan iyo cid u qabsan karana ma leh. Sanduuqaasaan lagu kala awood badnaan doonaa hadduu Alla qadaro.
Gabagabadii ayaa waxaa kulanka wadatashiga laga soo saaray war murtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Beeshu waxay si qoto dheer uga dooday hannaanka saami qaybsiga siyaasadda dalka, taas oo ay beeshu u aragto in beesha la duudsiyey xaqeedii deegaanada ay degto, sida beesha aan wax matalaad ah ku lahayn guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka sare ee xafiiska gobolka, taas oo aan ognahay in lagu qaybsaday hannaanka awood qaybsiga ku salaysan ee 4.5. Beesha oo xaqeedii lagu duudsiiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan lagu xusin gobolka golaha wasiirada, wasiir buuxana aan ka lahayn marka laga reebo wasiir ku-xigeen iyo hal xildhibaan oo aysan mudnayn beesha, iyadoo la ogyahay beesha inay si buuxda u degto maamulka Koonfur Galbeed sida gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. In beesha aan wax matalaada u qalmo laga siinin maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo aan ognahay beesha saamaynta iyo baaxadda deegaanka ay ku leedahay gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo intaba, oo aysan ahayn mid aan la dafiri karin islamarkaasna aan la xaqiri karin guud ahaan deegaanada ay wada degto beesha. Sidoo kale xoreynta deegaanada ay degan tahay beesha. Beesha waxay dalbanaysaa inay hesho xaqa ay ku leedahay gobolka Banaadir matalaadda aqalka sare oo lagu daray 13 senatar, maadaama beesha ay si buuxda u degto gobolka Banaadir iyo deegaanada ku hareeraysan.
Waxaa intaas kadib shirka soo xiray ugaaska guud ee beesha.
Khilaaf iyo dood iyo qashin iyo jifo hoosaad haddii arrinta tagta, wakhtigaa iska dhuminina, wax idin hirgelaa ma jirto. Laakiin danta guud bas haddaad u istaagtiina waa guulaysanaysiin. Waa kow, waa khilaaf, khilaafka fogaada. Waxaa soo haray bakhaylnimo, ma la qarinayo iyadana, runtaan ka sheegaynaa. Haddii jaabka gacanta la gelin waayo, maxaa qabanaysiin? Waxaad hadda markaan shirna sanadkan issugaynaa, sababtoo $100 lacag war qaaraankaana iga bilaaba waxay rabtiin ee lagu socdo.
Dadka wuu daalay, waqti badanaa la fadhiyey. Waxaan leeyahay tawfiiq Allahna waafajiyo. Ilaahay idinkiis midnimo buuxda Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa khilaafka iyo dhibaatada iyo damacxumada dadka ka shaqaynaa Allah soo toosiye. Ilaahay ha soo toosiye. Ninkii ummaddan sharafteeda godgelinana.